Ciddii quruxdeedaa darteed dhibana u noqotay oo dhaawacyo u soo gaaray, ama sunaca cunto ama gawaari isku dhacday ha ka duushee, waxa weeye xoogaa waxaa samaynaya cawad celinaa samaynaya, waa ila soo xidhiiri karaan. Weligeedaa qurux nin raga leeyahay ay dumar, maxaa ku idhahdaay, ama fare isaga jiri jireen ama guursaga ugu dhici jiray. Marka wax cusub maaha, haadaa waa shay soo jirta weeye. Marka anigu waxaan bilaabay maaha. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, haddee quruxdu waa u dhalasho weeye. Odayga waxa weeye ha loo soo hambaliyeeyo, koobkaasna Muqdishaa keeni doonaa. Ku talagala, ku abshiraysta. Xilliyo badan baa maaragtay waa ii jeedaan halkaa markaa marayo odayga hanaankiisa, socodkiisa, waxa laga hadli karo another level waaye. Waxaan ahay hadal waxaa la yidhi maal-la'aan ma baxo. Ninka 2da mitira ee joogga iyo jamaalka u jeedaan le. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxa waaye kani tegiyey waxa weeye haddee ma wada qaybsami karo. Neef ariya oo maaragtay orgi seelad la geeyey oo la wasladaysanayana maaha. Ninkaa keliya weeye. Marka raalli ahaada. Gabdho badanoo sun cabba xataa la sheegaya. Aniga eedda ma lihi, anuu cidaa iri sun cabba ma jirto. Qofkii isagu iskii isu dilaya haddee waxa weeye belowxeeda kaa leh. Marka dadkaa naf meele ka baxdo weydaa ku jirtaan leeyahay. Magacaygu waa Shiine Culay. Waxa la ii doortay oo aan ku guulaystay kadib markii khubro caalamiya ay eegtay Master 21 sannaddii lasoo dhaafay, wiilka ummadda Soomaaliyeed ugu qiimaha badnaa, ugu quruxda badnaa, ugu qaayaha cajiibsanaa. Soomaali lab iyo dhadig, wiilal iyo hablo, wax dhoobadayada meel laga wada qaaday oo aan is odhan karo waa ku shabihi karaan oo markay u yar tahay waa ku soo suurayn karaan. Waxaan ka ogahay gabar aanan geerideeda maqal oo Queen Samaara la dhaho. Waxaa igu maqaalo ah gabadhaasi inay ku guulaysatay Mrs 21 Galmudug, walow ay u qalantay Mrs Africa 21, laakiin Soomaali musuq maasuq waa meheradooda. Waxaan maqashoonahay gabadha in la musuq maasuqay oo la gacan bidixeeyey. Hadda waxaan isu diyaarinayaa in aan u tartamo koobka quruxda ragga adduunka oo dhan oo ka dhacaya dalka Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxaan rajaynayaa inay isoo taageeri doonaan oo arrintaa igu soo taageeri doonaan. Markaan runtii sawirradeyda iyo muuqaaladeeda u diray qolada qaabilsan koobka ee dadka kala reebaya ee guddiga ah, hadda dad caddaan oo halkaa maraya waa qoslayaan, ana igu qoslayaan, maasha Allah, waa ku faraxsan yihiin aragtidayda, jooggayga iyo jamaalkayga. Waa mahadsantihiin. Marka markaan sawirradii u diray iyo fiidiyoyadii, runtii waxay dhaheen tartanka waxaa fiican in maaragtay la joojiyo oo aadan isu soo lugoyn ee adoo Yurub joogaba aan koobka halkaa kugu soo dirno. Laakiin anaa waxaan idhi dadka Soomaaliya dad cadaalad jecel weeye, adduunyadu yuuna eedaysan, koobka ha la qabto si ummadda kalena ay isaga samirto. Markaan meesha imaado halkaasaan u socdaa, isoo taageera. Guul taariikhiya halkaa ka soo hoyanaysa. Wixii taageero iyo taakulayna oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba waa diyaaraan, maxaa ku idhahdaa, waa sugayaa. Xawaalada Taaj waa garanaysaan bay ila tahay, laynii tilmaami mayo. Waxaa la ii sheegaya Madaxweyne Farmaajo idoondoonaya, waa ka cudur daaranayaa. Ra'iisul wasaaraha laftigiisu mar buu soo wacay xilli damaan, missed callkiisa arkay, waa mashquulsanaa. Rooble waxaan leeyahay hadda howlo qaran ayna sugayo, doorasha ayna sugaysa, anna tartan baa ku jiraa, isma heli karno insha Allahu tacaala. Hadda shaashadahay ka wada soconaynaa. Sidoo kale waxa weeye waxaan idiin sheegayaa runtii, anigu waxa kanaa idiin sheegayo ma aha waxaan afka ka leeyahay. Waddooyinka markaan marayo runtii gawaaridu waa isku dhacdaa. Maalin dhowta waxaan xasuustaa jid dalka Jarmalka ku yaallaa marayey, dad baa igu dheegagay, shil baa halkaa ka dhacay. Taasi waxay keentay in la yidhaahdo Shiine Culay waddadu marayo noo sii sheeg, layga codsado si loo sii xiro oo dadka la dhaho ninkaa ha ku mashquulinina. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay aad message ii soo diraya baa la sheegayaa. Kuwo badan oo guurkii ka dahay baa la sheegayaa oo Shiine Culay ku hamiyaya, ninkaasaa maaragtay idiin soo jeesanaya. Queen Samara hablaha ragga Soomaaliyeed gabadhaas waa u qaybsami weyday, anna hablaha Soomaaliyeed uma qaybsami karo. Gabdhaha waxaan leeyahay walaalayaal ii cudurdaara, iska guursada, waqti hadda idinkama tegin ku jirtaan. Marka anigu dee ma qaybsami karo runtii, ma qaybsami karo, nin hadda meelaysan na waa ahay. Marka saasaan dadkaa leeyahay. Gabadha islaana maalin dhowto isoo wacday, maamo Soomaaliyeed oo magaceeda Maama Xaliimo, oo ku salaamaya runtii, Canada ku nooshahay. Waxay ii sheegtay Gabadheedii wiilay wada socdeen oo dahab iyo aroos iyo guri buuxaba diyaar ula ahaa inay kansashay arooskii. Kadib markii commenti ay iga bixisay aan like saaray, iyadoo isleh Shiine Culay baa kuu soo jeedsado, kuu soo socda. Gabadhaa waxaan leeyahay maandhay like-taa Soomaalida iska jecelahay, jacayl aan dadka Soomaaliyeed in general u qabo baa maaragtay kugu siiyey. Wax gaara oo adiga igu kaa duugani ma jiraan. Marka reerkaagaa aad dhisayso yuu kaa burburin. Ninka nin kuu soo jeedo maaha. Maamadana waxaan leeyahay waa kuu tacsiyeynayaa. Anu de wax dembi aan galay ma jirto. Dad badanaa hurdada kasaa la sheegoyaa. Marka dee aniga gabdho badanoo sun cabba xataa la sheegayaa. Aniga eedda ma lihi, anu cidaa iri sun cabba ma jirto. Qofkii isagu iskii isu dilaya haddee waxa weeye belowxeeda kaa leh. Marka dadkaa naf meele ka baxdo weydaa ku jirtaan leeyahay. Waa u garaabaa mararka qaarkood oo xilli hore oo maaragtay waxaa jirtay Nebi Yuusuf maaragtay calayhi salaam, waxaa jirtay xilli oo gabdho inta lasoo hormariyey ay gabdhihii farac iska jarjareen baa jirtay. Marka weligeedaa qurux nin raga leeyahay ay dumar maxaa ku idhahdaay ama fara isaga jiri jireen ama guursaga ugu dhici jiray. Marka wax cusub maaha, haadaa waa shay soo jirta weeye. Marka anugu waxaan bilaabay maaha. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, haddee quruxdu waa u dhalasho weeye. Odayga waxa weeye ha loo soo hambaliyeeyo. Koobkaasna Muqdishaa keeni doonaa. Ku talagala, ku abshiraysta. Xilliyo badan baa maaragtay waa ii jeedaan halkaa markaa marayo odayga hanaankiisa, socodkiisa, waxa laga hadli karo another level waaye. Queen Samaarana halkaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay Queen Samaara, anuu geeriba micnaha warkaaga waaye tan ma maqlaynin. Runtii shaashadaha markaa kugu arkay waa kugu farxay. Qof Soomaali i dhoweyn kara adaa jira, walow maaragtay aan dad badanaa dhaha dhoobanida aan meel laga kala qaaday xoogaa. Hadda waa isdhaafnay dee, kulama yaabin maalintii dhowto Africa kula hartay. Africa meel iska bacad badan waaye, boor iska badan. Aniga hadda intaa yaraan kaa quruxda badanahay, intaa Yurub jooga waaye. Marka insha Allahu tacaala one day we will meet. Marka ragga Soomaaliyeedna dee waa salaamayaa. Waxaa leeyahay runtii haddee haddaa aragteen gabar Mrs World la leeyahay, maxaa la leeyahay, Mrs Galmudug la leeyahay, Shiinina waa kan. Marka hala ila socdo. Runtii aniga hadda waxaan go'aansaday gabdhaba inaanan reply u gelin, like ku saarin hadday soo aqbalaan codsan, sababtoo ah taas waxay keentay inay rajo badani gasho. Shiina idiin soo jeestay, aniguna dee Queen Samaara ma qaybsamin, anna ma qaybsami karo. Runtii saas waaye. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed safarkaasaa isu diyaarinayaa. Waa hubaa waa guulaysanaynaa. Waxa weeye Master World 2021 Soomaali dabaaldegaa ha isu diyaariso. Geelina waa sii qalan kartaan, arigiina dabaxa ah xataa waa soo iibsan kartaan, sababtoo ah waxaan ku xaqiijinayaa inaan guulaysanayno. Guddigii khubrada ahaa ee hawsha qabanqaabinaysay waxay igu yidhaahdeen tartanka inay joojiyaanoo aniga forfeit la igu siiyaa la damcay, laakiin anaa idhi dadka Soomaaliyeed waxa weeye inaan godob u soo qaado adduunyadoo dhan ay ka carooto oo meelaha ka soo habaarto ilaa China dooni mayno. Waa tartamaynaa, waana isku kalsoonahay. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa waxa waaye kani tegiyey waxa weeye haddee ma wada qaybsami karo. Neef ariya oo maaragtay orgi seelad la geeyey oo la wasladaysanayana maaha. Ninkaa keliya weeye. Marka raalli ahaada. Intii sunta cabtayna runtii aadaa uga walwalay, waana ka xumahay. Aniguna dee sun cabba ma oran, laakiinse ciddii quruxdeedaa darteed dhibana u noqotay oo dhaawacyo u soo gaaray, ama sun cabto ama gawaari isku dhacday ha ka duushee, waxa weeye xoogaa waxaan samaynaya cawad celinaa samaynaa, waa ila soo xiriiri karaan. Waxaan samaynaa maxaa ku dhahdayey, wuxuunbaa adigu waxa weeye faradu falaa xuduuga dadkaa waa ka farxinayaa si kastaba ha noqoto. Marka dadka Soomaaliyeed saasaa leeyahay, raallina ha layga ahaado. Runtii dee waa u dhashay quruxdaasi, waxa aanuu iska keenkeenayo wax sanca ama aha.